Lamoodii adaan ku jaleelaya jeer iyo jantaadiyo jeexada kalgacaliyo iyo hantadayo ilaadataydaadiyo owadada ahaa.
Fu'aad wuu yimid, soo bax, kaa soo fiirineen. Hay macalin, maxay ku soo tiri Keydaa? Maxaa kala soo kulantay?
Waxaan kala soo kulmahay weydiin. Waa naag wasakhada oo dulli dulli dhaafay, dulli weeyaan.
Xataa inay wax naga gadato may kaa jirto.
Maxay gadanaysaa marka oo aad meesha gelaysid? Macallin soo dhawow, waa wanaagsantahay, af malabaa lagugula hadlaa, laakiin gadaal maxaa lagaa siina mataqaanaa? Sibirkii ugu daraa ayaa lagu siinayaa. Wasakh waa moodatani.
Maxay kaloo ku tiri?
War waxay tiri ma sheeg sheegi karaya yaa akhi, iga daa adiga, ay faagfaagin, iga daa warkaasoo dhan, iga reeb.
Ilaahan kugu dhaariyey, ii sheeg naagtaas waxa ay ku soo tiri. Hadday arrintan mid aniga ii saabsan ay tahay, aniga ayaa aqaan naagtaas sida uu galayo.
War waxa ay kugu nacday waaba la yaababa.
Aniga waa la yaabanaa naagtaas. Aniga waan isdagaalay, waana heshiinay. Maxay tahay aniga waxaan ay iga damacsan tahay ilaa hadda ii daba taagan tahay? Aniga maba ogiba aniga.
Maalintii Safaa shaqadayna kusoo biirtay ayaa waxay dareentay ayada suuqlaan inay ku dhacdo, markaas waxay u fakartay inay abaar noqonayso.
Suuq la'aanaad ka hadlaysaa. War naagtaas abaar ma noqonayso. Foorna weynay haysataa oo tayna ka weyn, hanti ka badan bay haysataa, laakiin dhib kale ayaa macnaha qalbiga ka haysta. Weliba waxay sii haysataa oo kale een iga hadal siin, iga dhaaf.
Maxay kalay qabataa iyada?
Ma ogi, wax kale ganacsi oo adi saas aanan ahayn oo ah qamadii bur iyo.
Macallimo, anaga wax walba horaan u ogen. Waan ogahay habartaas inay tahay qof haamaana oo labawjiila, foornadana waa iska magac ee howl kale in meesha lagu hayo. Aniga horaan u ogeyn taas macallimo, weligeenna waa ogeyn taas ee adaan kaa xishoonin.
Aniga noloshiina sidaan ugu soo biiray dhib badan ayaad ka bixi la'diin. Dhib ayaa nin keena aniga.
Haye, warkii maad igu soo celcelinay, madax xanuun maad ii keentay. Warkan kaarsoo kuma dhihin aniga daratii ka horraysa. Alxaasil dhegeyso.
Macalimow, muhiimadda haddaan kaala hadlo arrintan, qofkii fufuri laheed waa aniga. Shalay dad shaqaysanaya ahaydeen, maanta foornadiina inaynan ka dandana midaan u dulqaadan kara ma aha. Marka naagtan aniga ayaa meel iska saaraayo.
Safa, maadaama aad noqoto qof annaga nala mid ah oo nala shaqaysanaya, waxaa muhiima sirta lagu shaqaysanaya in laguu sheego.
Warka ii dhammaystir.
Warkan kuu dhammaystiree, foornooyinka caalamiga waxaa lagu dubaa bur oo qaali ah, laakiin annaga foornooyinka waxaan ku bilowna bur oo macmila oo adig expire iyo wax noocaasa.
Ee waxaas foornooyinka dhan ay ka jiraan. Bur fireesha hadduu qofka ka ganacsado faa'iido dhan ma helaayo macalimow. Marka aniga foornadii hore aan ugu soo shaqey jiraba burkaas ayay ku shaqaysan jireen, ma ahane wax kale. Waxaas waa wax caadi ah, wax weyn ma ahan.
Haddaba hadday sidaas ay tahay, burkaas inaan helno waa muhiim. Haddii kale shaqadayna way u dhammaanaysaa, naagtaasana la wareegaysa.
Warkaan haddaan soo afjari waayaba safaba layma dhaho aniga. Naagna anaa ceebeeyey.
Wax dhici kara 20 kiish kale inaan siiyaa macquul maahan. Maxaa ku dhacday?
20-ka haddii siisid muxuu dhibaa? 20 kaaba isku filane, 20 ka badan tasgeeyaa ii sheeg. Marka 20 kale iska siiye, waa ku filan tahay usi 20-ka.
War ma kuu sheegaa?
Diidani 20 kiisas isticmaali karaa, dad badan ma laha.
Maya, maya, ina isku xushuuta laga rabaa adiga. Ninka xaafadda ku degan yahay, burka aa qaadato bur lamida inuu qaato waaye sida sharciga uu dhigaayo, laakiin adiga waxaa sheegaysid.
Dad iila hadlaysaa anoo oo keedaa dhan eh oo xaafadda la ka tahay oo foornadeeda foornadiis ay ka weyn tahay, mu ana ila mid noqonaa? Saddex jibaar meesha ka qaata, hal jibaar leh inas qaata waaye isaga malyanas qabaa.
Macnaha qayb rubacna adiga qaadato, rubacna isaga qaataa, macquul maaha.
Afarta meel aad saddex aan isiiye, halna usaa siiye, saas waaye. Makaste mid kalan kuu sheegaa, warka noo soo gaagaabay. 500 say kugu tahay adi?
Cabitaanka ma cabta adiga? Maxaa ku dhacay?
Waa cabaa cabitaanka inaa cabi waayo ka cabsanay, laakiin adiga shanaan ku siinaaye.
Maxaa waaye?
Ii shaf, ii shaf.
Dhadhan horta maxaa ma cabitaan?
Maxaa waaye cabitaan adi khasmaa qaran.
Haya, buuqa ha la dhaafo, safka ha la hagaajiyo. Qof walba magaca uu ka socdo ha ku dhawaaqo, kadib ayuu helaya wuxuu leeyahay isaga.
Macalin Keeda waa xaadir.
Macalimad Keydaahum 380 ha ka qaadato.
Mahadsanid, bye bye.
Macallim Cadawi 140 kiish ha ka qaato isagana.
See camal isbuuciya 350 kiish qaadan jirnay.
Xaaladu waa isbeddeshaneehow.
Maxay tahay xaalad isbeddeshay oo shalay aan jirin oo maanta jirtay? Ii sheeg taas.
Wax walba waa isbedeleen. Annaga awaamiir waxaana lagu siiyey tirada intaas leeg inaad qaadataan idinka.
Kaydaab waxaa siisin intay qaadan jirtay in ka badan. Aniga marka see intan ku qaadanaa noo sheeg taas, macquul maaha.
Maclimaad Kaydaahum foornadeeda waa ka weyn tahay foornadiinna. Marka wixii la idinku kugu talagalay waa inaad qaadataan. Adna dooda badan dhaafnihow. Wixii bixi la yidhi waa bixiya. Aniga qof ila doodayso adiga ahaynna ma jiro. Iska jir doodan badan dhibaato.
Meeshaan waxa ka dhacaya waa cadaalad daro.
Carabkaagan dheer dhibaato kuu keenayaa nihow. Jooji hadalkan tirada badan, haddii kale foornada xataa waa kaa xidhaynaa, dhibaatana isu keenaysaa adiga. Waa kuu sheegay waana kuu digay, ogow nihow.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaa waa dulmigan la caadadka meeshan? Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Ilaaha kaa magan galaan ku dhahay, ilaaha kaa magan galay Sheekh Bashiir.
Waddadii naagtaas aa ku majaxaafi lahayd qofkii ku tusto maxaa sii lahaydna?
Macnaha Safa.
Naagtaas meesha waxaa u joogo nin Mafiid la dhahayo, ay laaluushiisa ay lacag kastana ay meesha ugu ballan qaado, waana nin tubadiisa aad u weyn. Ninkaas haddii aan laaluush ku qabanno wax kasta waa uga guulaysan karnaa naagtaas, meel ayaan iska saari karnaa.
Kaale adiga warbixintan yaa ku soo sii, bal ii sheeg bal.
Waxaa muhiim ah hadalkayga inuu run yahay oo ninkaas aan gacanta ka qabanno.
Safa, hadalkaaga ma xuma, laakiinse ninkaas sidee u tegaynaa? Naagti baasaa nugu dirtay, haddaan u tagna xataa wax laga faa'iidaya ma laha.
Ma taasaa iga hoos baxayso? Rag kale ayaa loo dirayaa.
Yaa waay?
Xaafadda Jamhuuriya nin foorno kule oo saaxiibatii soo ma jiro, adiga ii sheeg.
Ha, wuu jiraa, macallin Bedri ayaa la dhahaa.
Batrigaas ayaa Mafiid u tegaayo, asaga ayaa garta galaayo, asaga wax walba noo goynaayo.
Runtii maanta muxaadarada aadaan u helay.
Maasha Allah, aniga waa ku qanacsanaa maanta cashirka noola dhiga haay uu ahaa sida kale kadoo.
Aniga maanta aadaan u faraxsanaa, ma ogtahay? Farxaddana weliga ma arkin.
Ii sheeg farxaddaa faraxsan tahay aan kula qaybsada anigane.
Ma ogtahay hooyo iyo aabba guurkeyna inaan kala hadlay, waxayna igu dhaheen hadal aan ku farxay weligiina kama filin taasoo kale.
Waxaan badanaa waxaa sidee sameeyaa, yacni waa lagu diidayaa gabadha. Aniga san way kaasoo uma jeedin. Hooyadana waxay dhahdaa moogtaa wallahi.
Waa runtaa macaanto, laakiinse aniga waxaan isdhahayay hooyada iyo aabbaha gurigan kuma ogolaanayaan ilaa waxbarashadaada ay ka dhammaato.
Aniga waxay ila ahayd yacni kala sareynta xagga dhaqaalaha bas inay u
Macaanta, see u hadlaysaa? Aniga hooyada iyo aabbahay waa dad qalbigooda nadiifa. Mardaa isbarataana waxaan ku dhahay malabka way ka macaan yihiin. Mideeda kale, aniga qofkan jeclaado way la jeclaanayaan. Hadda aabbahay wuxuu rabaa inuu reerkiina la kulmo oo soo booqdo.
Shamo abo macanaan run kuu sheega horta aniga walaal ilama dhalan, aabbahayna wuu dhintay, abtigayaa mas-uuliyaddeeda hayo iyo hooyaday. Haddaa imaanaysaana abtigay ayaan u sheegayaa.
Taas maa wax weyna. Adiga telefoonka abtay si anaa la kulmayo oo keliya.
Nin warku siiyey foornaad igu ogeed, foorno kale ayaan kaaga furtay. Marka burka laysii waa igu yaraya, waxaan rabaa burka in lay badiyo oo foornadii kale aan bur u helo.
Bur u helaa?
Ha.
Aniga macluumaadkii soo gaaray waxay sheegayaan burka lagu siinayo iyo foornadaada waxa ay soo saarto inay isku jaango'an yihiin.
Adiga warkii Muraad ayaad iila timaaday oo been tahay oo nuxnuxda. War wax ma kuu sheegaya, aniga waxaan ugu talagalay dowladda inaan lacagta aan u keeno. Suuqa madow suuqyada waan ka soo gadan karay, laakiin inaan dowladda lacagta u keenan ayaan ugu talagalay. Marka ifaham adiga.
Waan ku fahmay, adigu may fahantay? Aan isfahamsiinna bal hadda waa yahay.
Sida aad ii fahamtay ayaan kuu fahmay anigana. Marka ha igu badin xisaabta, qajaftaad waan ogolahay, burkana waan rabaaye, ii fududay, dhaqso ii fududee.
Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in sicir barar weyn uu ku yimid burka laga sameeyo rootiga, kadib markii warshadaha waaweyn ay soo saari jiray burka ay shaqo gabeen, iyadoo loo sababeynayo in qamadiga uu ku yaraaday waddanka.
Sidaa darteed wasiirka beeraha wuxuu amar ku baxshay in si degdega loo badiyo wax soo saarka qamadiga si loo haqabtiro muwaadiniinta burka iyo waxyaabaha kale ee ay ku samaysan lahaayeen.
Sufi, halka caqliga kugu jiro, wallaahi billah, hal tuulo guddoomiye waa ka noqon kartaa adiga, khatarata waa maskaxad leedahay wallaahi.
Taas waxaaba ka daran habartii xumeed oo wejiga weyne saacaddan xaaladeeda ay ogaad. Waxaan ku dhahay timaha inta qabsatay derbiga ku garaacaan ku dhahay wejigeed ebere ka dhigtay, ilaa hadda ma jirtan oo male afraad.
Taas waxaa ka daran burkii dhan ayay baqaarka ku aruursatay. Raashinkana hadda dowladdu way fasaxday, marka hadhow tubaytaan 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 ayay ka dhahay. Marka waxaa ku dhici doonta wax badso wax beelay leedahay.
Waxay ka taagan tahay macalinka siyaa Farisi ku geliyey qaatay taagan tahay shalay weliba.
Soo aniga kuma dhihin naagaha iyaka is yaqaanaan.
Safooy, baxar aan ku jiraad iga saarta kordhi, laakiin 10 mar waa inaan ku abaalgudaa.
Xanafi, waxaad ii sheegtaa un kuweydiihaa burkeena usi maqaasinka maxaase la dhoodhoowan yahay?
Aniga waa la iroon yahay kaas, Cabdixaliin weydii, usaa mas-uulka ahay.
Aniga maxaan ogaa macalin oon sheegaa? Aniga waxaan hayno dhan suuqa waa geyna, dadkale waxay leeyihiin uma baahnin, ma rabno, isbuuc nufna waa haysanaa.
Dheelaa ku jirtaa meesha, adinka ma fahmoosin.
Taas aa buran ebe meeshaan dheel inay ku jirto, maxaa yeele qofaa jira oo annaka lagu jabiyooyo suuqa.
Asaga maxaa la isu dabaalinaa? Cadow Naashif burka inta ka keena maa la isweydiiyo, runta la isu sheego taas.
Cadow Naashif ganacsada anaga camal laa waa loo keeni karaa, qofkuu keenaa la ogaada waay.
Markii loo dejinaya aniga indhahayga ku arkaya.
Sirta hadday dibadda timid alloore qofka kaleento oo isaga siinaya waxaanba iiga sii xun Cadowi Naashif aniga.
Run aa sheegaysa, adaa kugu raacsan hadalkaas.
Maxaa yeelay ani god markiin ku dhacbo usaaba hortay kasoo baxay sidii cirfiid camal. Anas raba khiyaana inaan sugu sameeyo, magaceeba khiyaana inaan looma oga miyaasi oo khiyaanadoo dhan oo ku kuusi aan ani ka samaysanaya.
Laakiin adiga mawduucan dhan naga xir, Cadow Naashif maskaxdaa naga gelin, anaga khiyaanada meesha ay ka timid inaan ka fikirnaa fiican.
Safa, aniga nolosheeda haddaan kaaga sheekeeyo waxay ahayd nolol yaab leh. Runta haddaan kuu sheegana, shalay iyo maanta way isku egyihiin, beri iyo maantana way isku egyihiin. Heer waxaan gaaray nolosheedao dhan farxadda ay ilowdo, balse noloshii hore maanta nolosheeda way ka duwan tahay, maxaa yeelay aad ayaan u faraxsanahay.
Hadda ma faraxsan tahay adiga?
Ma faraxsantaha masaa? Farxadda waxaa u malaysaa inay dhalataan ku dhahay. Aad aan u faraxsanahay, nolosheedana wax ka maqan male maanta. Ma og tahay markaa ii dhoola caddayso inay ila tahay dunidoo dhan inay ii sabcinayaan? Runtii maanta aniga dhib kasta ugu dhaco wax dhiba oo aan arkaa ba yaraatee ma jirto, maxaa yeelay adiga garabkayga taagan, waana ku faraxsanahay.
Anigaba sidoo kale nolosheyda ma soo marin farxad aan ku farxo, waayo keligii ayaan iska noolahay. Qofkaan u dhowaadaba oon dhaho qofkaan isaga ayaa kuu dhow, wuxuu igu noqdaa sidii bahalkii oo kaleeto. Dhibaatadan soo maray haddaan kaaga sheekeeyo, waxaan soo maray ciil iyo dhib iyo cidlo badan ilaa adiga aan kaa arko. Adiga maalintaan ku bartay ayaa niyaddeeda waxaan geliyey inaan ku noolahay meel ammaan ah oo nafsaddeeda ay ku qanacsan tahay. Wax kastoo aan soo maray sharafteeda waan ilaaliyey.
Hay see camal doonta biyaha maxaa soo geliyay? Waa noo dhammaatay.
Maxaa dhacana? Annaga taan kuma jiri karno, waa inaan isbadbaadinaa. Doontaan waa inala kiidaysaa.
Aawe dad ma jooga miya?
Yaaqayna badbaadiya.
Aawe garabna siiya.
Meeshaan dad ma jooga miya?
Sug bal adiga. Aawe garabna siiya dadka meeshaan jooga aawe.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, macallin.
Oo maxaa dhacay meesha? Maxay la xiran tahay? Maxaase meesha la taagan tahay?
Horena inta taagannahay ma imaan ninkii Fuaad ahaa, ma naqaanna meel uu jiro.
Waa yaab, sidee wax u jiraan? Weligeed weligeed tanoo kale ma dhicin. Oo furaa bal fur.
Haya haya.
Waraahay Fuaad, maxaa dhacay? Waad qunfacaysaa, maxaa ku daaray? Hergemaan kugu dhacay?
Ma iska joog, iska joog, iska joog, hawshaanaa wadaya, iska joog adiga. Koolbaariyayna kugu dhicin, qunfacniyuuna kugu sii badan, aydhuubiyayna kugu dhicin. Haye Safi, subaxan maxaa dhacay? Seminaarka oo qufac maa la dhigaa? Maxaa dhacay?
Maya, qabow ayaa igu kacay. Kaniiniyaal ka hortag ayaan xala qaatay. Marka waa iska fiicnaana. Hargab iska caadi ay ahaayeen. Maxay tiri? Shaqada ha imaanina. Waaya macalin. Waad mahadsan tahay. Khayr ayaan ku rajeynaa. Mac salaama. Haa macaani. Maxaa codkaaga ku dhacay? Ilaahay ha ku caafiyo. Hadda see tahana? Ma ii fiicnido? Xalay waxay ii ahayd habeenkii noloshaydii iigu farxadda badneed. Laakiin murugo degdeg ayaa naga daba timid. Markii doonta ay nala kiiday, waxaan kuu sheegaa macalinka ayaa isoo wacay, wuxuu dhahaa labadiina maxaad u jirantihiin? Marka aniga waxba uma sheegin. Degdeg inaan ku arkaan rabaa. Sideen ku kulmi karnaana ani adiga? Waaye macsalaamo.
Fiiri adiga, yaan xisaabkaa hoos bixin. Waxaad gadda xisaabkooda waa laga rabayaa. Waxaana si fiican iga habay. Bacay. Naaheedha adiga cisbitaal maxaad u tegayso? Waad qufacaysaa. Yaa soo bax ku yidhi adiga? Ii sheeg bal. Maxaad?
Macalimow, adigoo meeshaan joogto anigu guriga ma joogi kari. Marka waa shaqaynaya aniga.
War shaqa shaqa maahane, cisbitaal tag, daawo qaado, naso ilaa ilaa.
Macalimow, abaalkaaga waxaan ku gudo maba laha.
Abaal abaal maahane, socayaaqe, naso. Waxaan ku weydiinaya, ninka burka yaa ku bara adiga?
Qofkii ninkaas ii geysay waxaan ku ballanay inaanan qof u sheegin arrintan.
Fiiri, aniga iyo adiga inaan wax kala qarsanna maaha. Maxaa yeelay dad wada shaqeeya ayaan nahay. Aniga waxaan doonayaa oo keliya inaan ku saacido adiga.
Aniga waxba ha ii baqin.
Macnaha waxaan u fahmay inaad nii sheegin artaa.
Gabar saaxiibtay oo Sanaa la dhahay ayaa ninkaas i geysay, sidaas ayaan ku bartay.
Sanaa, Sanaa yaa la?
Waa dariskeena, waa shaxta saaxiibtiis.
Waa kasta dadkaas waa dad masiibaa. Fiiri, midaan kuu sheegaya, abeese lugooleydii maalintay kugu ogaato kadabkaaga go'ayaan ku yidhi.
Allahna asturo.
Hay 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 hay, iga tag.
Sanaa, okay ba noqotay, anaa koobka iga qaadi rabtaa adiga.
Iga aamu Safiya, maxaan koobka kaa qaadaa? Maadaan ku gaaraa? Teeda kale waxaan kuu sheegayaa, ninkiyaa ii sheeg saaxiibkii ahaa wuxuu yidhi habartii burka wax ka gatay la'dahay. Taana taana hadday tiraahdo xitaa wax ka gadanaya ma lahan. Laakiin saaxiib, adi waxaa ku weydiiyey ninka burka see ku heshay informationkiisa? Ifahansiibal adiga, taasaan kaa
Aniga ma helin, waa macalinka. Wax waa asxaabtiisa iska badan, macriifadiisa ayaa usoo dhammaysay. Laakiin adiga warkaas haddaa lagaa maqlo, aniga adiga waa kala go'aynaa, midaas ogowyaa. Yow kaa fakani warkaan sir waa.
Aniga mawaalantaa doqon ma ii malayse?
Haddana waatanaa lacagtii aa shaqaysatay, adiga ayaa iskale.
Mawaalantaa adi, ani adi maxaa noo kala soocan?
Maya, adiga waa shaqaysatay.
Adiga.
Xanaan, sug macaanto, seetaadi ayaamaha kuma arkine.
Seeta baa macaan.
Waan kuu fiicanaa macaanto.
Alxamdulilah, anigana waa fiicanaa.
Adiga xaaladaada ka waran? Hooyihii soo ma fiicna? Cid say yihiinna?
Kulli maasha Allah, anigana waa fiicana alxamdulilah. Laakiin fiiri, beri waxaa ogaataa aniga in lisoo doonanayo.
Maasha Allah, khayr Allah kaaga dhigayaa. Jidkaan taaganaa maahane, waa kuu allaasila, weliba ninka ayaan kuugu dari lahay aniga.
Alxamdulilah, alxamdulilah, mahadsantahay.
Hadda xaafadiina mar hore ayaan imaan lahay, macmacaanka arooskaaga oo dhan waan keeni lahay, laakiin qumayadii degan ilbaabkiina ma soo istaagi karti.
Maanta soo dhib waxbaa imaan, laakiin waxaa ogaataa maanta aniga laysoo doonanayo khasab waa inaa imaanaysid. Ii ducee Safiya, waa ku baryaa.
Ii ducee macaan.
Duco ah waan kuu duceeyey. Wixii khayrna Allah ku waafajiyo, arooskana khayr Allah kaaga dhigo.
Aamiin aamiin Safiyo. Haddana waa sii baxayaa, kuleejadan ka daahay. Okay.
Okay, kista macmacaan hore usii qaado, wuu ku anfacaya. Sideedoo kale ayaad u cayilaysaa haddaad cuntid. Aniga ayaa gacanteeda ku suubiyey, jirkaagana caafimaad ayaa ka helay.
Waa isku dhibta macaan badane.
Maya, dhib ma aha, maxaa jira, aniga ayaa ku siiyey, saaxiibtay khaaliyaa tahay, ma ogtahay?
Okay, mahadsanid macaan. Waa sii socdayaa, bye.
Jaaw, khayr ayaan ku rajeynaa.
Okay.
Habartan iigu sanayaa.
Safiya.
Hay macalin, way kanaa.
Yay noo ahayd midda aad la taagneyd?
Xanaan waa gabadha ruuxiyo.
Walaalay, ma naga daysido dadkan dhexgalkooda tii gitaayaad hadday ku aragto.
Sida annaka u necebnahay ka daran ayay labadooda isku necbin, ismana jeclo.
Sidaa darteedaanba kuula hadlayaa.
Maxaad ka wadaana?
Waxaan ka wadaa naagtaas hadday labadiina isku kiin aragto waxay is leedahay isbahaysi ayaa meeshan ka dhacay, waa lagu tashan.
Aniga dadkan dadaan goy karmaa, xiriir weyn ayaa naga dhexeeyo, asxaanayna ii suubiyeen anigu.
Almiin haddaadna goy karin inaad yaraysaa loo baahan yahay.
Waayah macalin, anaa u ogtahay.
Haye, ani haye, hadda ani waa sii baxaa, ninka Badriga ayaanu tegayaa, xoogaa waa la soo xisaabtamaa, kabacdina caloosha Cumar Cumar uu ka yeera, maqaayadan gelaa maqribtii.
Raashin maqaayad ma fiicno, guriga ayaan kuugu soo karinaya, aniga ayaana kuu keenaya. Raashinka guriga ayaa caafimaad leh, ka maqaayadda tayo saas ma lahan.
Adiga fiiri, qalbigayga maad ku jirtay.
Maxay dhihi rabtana?
Waxaan ku dhihi rabaa berrita inaa qadadii kardaan raba.
Waayahay, haddaanan ku xumaanayn hal su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, waayo aniga waa iska fududahay, moogtahay.
Waa i weydii kartaa, maxaa jira, maxaad ii weydii weysay? I weydii waxaad rabtid, anaa kaaga jawaabaya.
Macalimow, haddii aniga aanan qaldanayn, adiga naag maxaa u guursan weysay? Middaas ayaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Fiir walaalay, guurguur iyo afaarihiisa iyo saacaddan.
Waa guursanaa leh, ma dhihi kartaa adiga kun naag ayaa isku kaa dilayso, adigoo magacaas isee naag ku wey kartaa?
Horta ku naag meel ii dhige. Fiiri, aniga hadda iyo guur warkiis ma jiro, maxaa yeelay nin aniga horay u bataayana.
Ninka 200 oo sano hadduu jiro xataa wuu guursan karaa ilaa uu ka dhinto. Marka adiga hal mar waa guursanaa dheh.
Alxaasil, idhegayso, aniga saacaddan inaad guur iyo afaarihiis aad igu qalqaalisid maahana, iga daa.
Adiga hadda hal mar waa guursanaa ma dhihi kartaa? Naago badan ayaa ku imaanaya oo ku dhahayo aniga i guurso iyo aniga i guurso.
Oo hadda hadalkaaga ma sax baa?
Waa sax, ee ma isku raacnay?
Haa, wiilka eesinteeda aroosooyo diyaar waa idin marti qaada hal maalin. Adiga adoog iyo horta ma imaanaysin? Diyaar imaada. Meeqa saacad kusoo beegantiin? Halka saacadeennimo imaada, waa idin sugaa. Ma ka baxay guriga ilaa ka imaadiin. Anaa guri weyn leh.
Hayaa boo, warkiisiiba wiilkii gabarta abtida u tahay aroosilo maamininkay ku casuumoosaa.
Xaaskeygiyo, laa xawla walaa quwa, maxaa ku daaray adiga see waay?
Ani aad dagaal maa naga dhexeeya? Ii sheeg, mise kursigan isku haysana mise jagaa naga dhexeysa? See guriga ugu casuume?
Ee gurigaaga gurigayga camal ma aho. Gurigaaga haddii ku casuumi waaye, foornada maan ku casuumaa, kabaabiyo iyo wax maan siihaa iyo rooti iyo shushumo iyo baalobaalo.
Aad fiiriya, gurigay qabaan, gurigay qabaan, ha xumaada ha u samaada.
Naga dhaaf yakhay, dharka inaan tuuran adigana gaarsiinin.
Maxaa gurigood maalin maalmaha kamid a inas imaada ma arki leeno kole waa dambadaa gabar iska soo jirta waya.
Day, hal maalin wax ma dhibaayo, maxay kugu tartaa? Laba qofood masaakiin ee waaye, gabarteeda iyo walaasheeda ma ahaa, gurigaas ay degan yihiin in la arka adiga oo ceeb banaankaan soo dhiga maarabtaas waay dadka waxay maxay.
Arrin kalaa jirta, ma ii sheegtidoo qorshe oo waxaa jira cad iyo walaashaan iyo gooni eh aan la iiga qarinoy.
Abbaa, ani iyo walaashay wax noo gaar eh male. Qof waxaan ahay magac leh. Hal maalin haddii dadkaas aan marti qaado oon si fiican u agaasimo, maxaa kaa hallaabaa? Ii sheeg, bakistaas beesa kaa bixis ma idide.
Haa joosta abo, aan hantaydii shaqayste oon kusoo tiiriya tacabeele oon u diyaarsaday saddexday gabar oo qaangaarka inaan ku aroosiya walaashaa siiyaa gabarteed miya?
Fiiri, laa xawla walaa quwata, adiga soo qaad adoo sadaqa dhiibti, adiga gabdhahaaga arxanna ma jeclid inaad dadku arxantid, arxan ilaahayna ma ogolid gurigiina soo galo.
Subax wanaagsan.
Wanaag ma jiri saakse wixii uu xumaay waaybo.
See camal subax waaye, mina subax maa lagu galay? Ii sheeg.
Adiga Xanafi ahaa wuxuu dhawayaa minka aroos ku dhiganayna gabarta walaashay Xanaana lagu aroosaa, martidiiaan ku casuumaa marke.
Xanaan malaarosa?
Subaxnimadan wejigaa maxaa isla bedel maadne? Wax kalena ku kaasnaay un anay ogeen ii sheeg bal.
May, caadi le waay.
Caadi caadi ma jirto koodhi, waxaa la rabaa howl adaa ku tiiri tacbeelnay dadkaasna inay ku raaxaystaan. Macnaheyga macmacaanka intaa laga qaadaa ii kaa loo geeyaa. Ma suurtagelee marka?
Macquul waay, maxaa yeelay gabadha.
Maxaa macquul awriyaa?
Abti soo maa gabadha.
Haddii sabtuu yahayna adiga isa isku midaatiin waxaa isku hedhaatiin male ee an waxaan kuleeyahay miigoor leexee ahaa mise maya? Wejigaa ii qari. Aan ku arka gabdhayga adoogooda adina. Arrintaa iyo arrinteetii socohaysaa la arkaa.
Axlan. Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday buu. Sidee tahay?
Hambalyo. Waxaan maqlay mar dhow in lagu soo doono rabo. Aadan ugu faraxsanahay.
Haa, waa laysoo doonanayaa. Adna sidoo kale waa ku rajeynaya inaad guursatid.
Runta aniga agteyda qaaliga ka tahay weliba adiga hooyada.
Aniga sidoo kale buu.
Kolley si walbay ahaato. Mar walba garabka ayaan taaganaa waxaad iga baahato. Ha iga xishoonin ii imaw.
Mahadsanid buu. Anna jaamacaddan ka tahay waa sii baxayaa. Okay? Bye.
Bye bye.
Bye.
Ah, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Waa bye.
Ar Cabdixaliimow, maxay khasaaro ku sugnaatay? Qoftiina hortaada lagu qaada rabaa. Dhib male laakiin adduunkay ka dhacdaa. Waa iska safraa.
Aawi quruxleedeydii aawi. Amiina.
Ha hooyo hee.
Amiina soo bax soo bax soo bax.
Hooyo macan haye. Hooyo.
Macan badan waxaan kaa rabaa maka soo saar inaad burkiyeel aadid isu soo dhistid madaxa iga soo taagtid turuka kaale arag ana saakadii aad kusoo baxaysa waa soo dooqay waa ku keena dadaan rabaa aad inaad gacanta ku dhigtid.
Oo arooska darteed ma isku diyaarinaa?
Aroos maashee ninkaan rabaa.
Maba naqaane aqoon uma lihine waayo hadduu fakada dii kale.
Aqoontiisa maxaa kaa gala adiga? Aqoon yaa u baahan ninka eedada ruuxiyo xun gabadheed soo jirsaday oo saar ku eg.
Hooyo aniga ninkaas maba aqaano.
Aqoontiisa ma la rabo inaad soo xerogeli sidaa lagaa rabaa. Haddiid labisatid waa hubaa gabartee saan iyo saan aad u socotid inaas adi kaa helaayo. Maxaa yeele taasasba ka helaya anna sii kaa soo doontaan rabaa ma kasta markeega. Warka aan ku ilaahay rabana si fiican u dhegeysa iga qabo kan sinaan rabaa nooqaas inaan kuu sheego aniga adna yeena moodin ma fahantay?
Haa hooyo. Hajaay soo dhawo inantaydii. Waan dhowahay eedo. Inantayda waxaan rajaynayaa adigoo aroos inaan ku arko. Eedda aniga aroos diyaar umiye hadeertan xaadirna umiye aroos. Oo maxaa ku diiday? Miyay dhici karaysaa inaan inay aroos ka fikiraynin? Oo maanta aad baad u qurux badan tahay. Iiga sheekee. Ha eedo, waxaan isku diyaariyey soo dhoweynta Xanaan. Haddaba hore u gal aqalkay ku jirtaaye. Eedo, koob shaah makaa heli karaa? Koob shaaha. Ha inantaydii maxaad iiga heli weyday? Aawe aawe quruxleyda eedaday dhashay aawe.
Gabadha abtigay dhaleen. See tahay macaan badan?
Waa fiicanahay macaanto.
Dad adaa iigu soo hormaray maasha Allah.
Maxaan kuugu soo hormari waayey inaan maanta ku qurxiyaan kuugu imid.
Waa mahadsan tahay macaan badan. Weliga adoo kalena ma arkaayo macaanta.
Maanta iyadoo doonashadaada ay tahay waxaan rabaa sida in hadda ay arooskaaga yahoo kale. Caroosadda adduunka ugu qaalisan qalbi nuure.
Waa ii bobsee saa iga dhigta arkaayaye.
Nakeen dhaqso.
Yalla.
Habla shaahiga waa idiin keenay dhaqsada. Eedda macaan gacmaha ilaahay kaama gooyo. Waa mahadsantahan ku dhahay. Ii ogolow eedo gabadhaad inaan ka dhiga aroosadda adduunka ugu qaalisan. Qalbi nuuray ilaahay mana kala qaado. Kaale eedda macaan, eedda nuurey. Naabal igadaa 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 waan duqoobay. Xaggee duqnimada kuu taallaa eedo? Maynantaydii waan duqoobay intan ka bacdi ma ciyaari karayo. Eedda maxaa duq iskaga dhigoosaa? Waa yartahan ku dhahay. Hajaay naa iga daabaan ku yiri waan duqoobay waan asaasaqay intan ka bedel maba ciyaari karaye. Miyaad waalatay? Hadda waa inaan isa soo dhisaa oon iska soo dhigaa inan yar. Eedo waaba yartee naa iga daa maba yari waan baxay macsalaama. Macaan badan.
Haa.
Ah, sokoraan u baahanahay macaanto. Bilaa sokor waay.
Shaa sokor male miya? Haddaan kuu keenaya sokor aad u badan baay. Isug macaane anaa kuu doonaya.
Okay.
Aawo
Walaashay, waa ku keen sokorta meeqaada kugu daraana ya?
Iska dhaaf, cambuur fiirso si aan dooqaagu u ogaado, yalla.
Okay, adigana waa igu raacaysa dooqayga ya. Waa ku wareere, kaale bal ila fiiri macaaney, kaale.
Anaa kuusii dooqa koobka shaaha cad isii kullee ha kusii gaariyaan ugu daasane. Dhaqso dhaqso dhaqso, cab madaxuu kuu furayaaye.
Adiga shaah ma cabtidna?
Aniga shaah ma cabo shaah, hooyadaa waxay ugu keentay ma aqaan, kama helo shaaha.
Okay, dhadhami, waa ku baryaano, hal mar dhadhami.
Adiga cabee, dhammaystir abaa.
Okay, anaa dhammaystira, xoraataa.
Wiilkaygii, waxaan aad ugu faraxsanahay inaad xaafad dad masaakiina ay degan yihiin iyo dadkii hore aad ka guursato xaafad isku rarana. Weliba waxaa jiro dadka degan xaafadaha noocan oo kale inay yihiin dad yaqaano hiddaha iyo dhaqanka iyo asluubta. Sidaa darteed wiilkaygii waan ku hambalyanaya.
Taas waxaaba ka daran aabe, gabadha markaa aragtid quruxdeeda iyo sharafteeda iyo deganaanteeda iyo dabeecaddeeda say u qurux badan tahay. Weligay gabar u qurux badan maarkin aabe, gabadhaas waan ka helay, runta waa gabar aad u wanaagsan.
Maasha Allah, wiilkaygiio Allah kuu sahlo, gabar khayr qabtana Allah kaaga dhigo oo ubad xalaala kuu dhasho.
Hooyo, tartiib soo deg.
Hayo hoy macaan, nawada.
Nayaaraheen, weli miyaadan isdiyaarinaa? Dadku way yimaadeen, maxaa idinku dhacay? Soo dhaqsada bal. Eedo, adigu waxba ha ka walalan, anaa diyaarinaa. Ora dadka u tag, adiga dadka ha ka daahine. Haye gabadhaydii, maxaa idinku dhacay? Dhaqsada bal. Xanaan, maxaa kugu dhacay hooyo?
Waxba waxba hooyo, wareer yara igu jira bas.
Eedo fiiri, gabdhaha saan iskaga waraan markii la aroosaa koodhe. Ora iska baxday, gabdhahanaa soo diyaarinay. Naaye, maan fahmin sheekadani, bal soo dhaqsada. Ilaahayow khayr ka dhig, rabbiyo raxmaanow. Ha eedo, diyaaro, or iska bax adino, orod hee adi, gabdhahan annagaa diyaarinay, orod yalla. Istoosiya qaadahay ka sheekada.
Doolshida sidiisaba lama xabaadii cuntid kifaaya, waa caloosha waa ku buuxsamaysaa, shay macaan waa moogidoodi seebay.
Mahadsanid Xanafi.
Mudana, maxaa qabataa? Ii sheeg baad, howshaa maxay tahay?
Anigu maamulo ayaan waxaan ka ahay iskuul, weliba qaybta gabdhaha.
Bismillah, maasha Allah, ninkii Xanafi shaqadiisa haya camal ahaa.
Shimee.
Hay abay, adna maxaa qabataa? Mise maruu guriyaa tahay, minankaa iska joogtaa?
Aniga dhakhtarada ahay, mideeda kalena jaamacada profesoorka ahay.
Yaa naagtay kii daaw camal ahaa.
Haya, Allahu akbar, lamadan family waxaa umaleysaaba inaa la kala jaray oo laiskugu talagalay aw male.
Mahadsanid, magacaa?
Kaydaaho, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Gabadhan gabadhii aroosadda miya? Ii sheega, waxay fahansiiya. Gabadha wiilkayga miya? Kaale habisi. Macaan badan, aad ay qurux badan tahay wallahi, wiilkayga nasiib uu leeyahay, gabar aad u macaana kugu dhacday.
Saas maaha, gabadha aroosadii maaha.
Gabarasta maaha, anaa dhali gabarteeda seebay.
Bismi illaahi maa sha Allah, dayaxa fariirtumaadiidha.
Keligeed maaha, lama kala maninkii joogtaa weli.
Ilaahay ha kuu dhaafo.
Quruxda habartooday ka keeneen tintan aniga waay.
Allah ha idin dhaafo.
Si camar waan ceebaysay.
Iska dulqaata, malafaay mararka qaar.
Maxaa laga wadaa malafaayo?
Xaalad oo qaas ahaa jirta.
Xaalad noocee ahna? Bismillaahi.
Maxaa wiilkayga xaaladda la sheegaya?
Maxaad ka wadaa adiga, noo sheeg.
Idinkaa fahmaysiin, xaalad oo iska caadi waay hadda imaayeen. Dhaf aabo adna.
Waabi iga damisade say rabtaa maan ku celiyaa le ya ku celiy sug. Haye, maqaluhu sabe war aabi gabarta ad sabay.
Aabbo, waan diyaariyey, waan soo wadaa aabbo.
Hay dhaqsee meeshaan waa hay waa jaw jaw yaabay se ahaan walaashii aabeed waa soo daahday gabarta aabe soo gal borta.
Way soo socotaa walaal, waa la soo diyaarinaya, anigaa soo diyaarinaya.
Hay soo socdaa dadkii yaa soo
Ilaahay ha naasturo. Waan idin salaamay dadkiina wada sharafta lahow, aad iyo aad ayaad Nuur baa saa'id guriga ka baxaya maanta.
Waan kaa qaaday, soo dhawaad. Ay maama.
Inankayga sideeta waan fiicanahay.
Qofkan waa hooyadii, waxaa yidhaha Siham, waa doctor.
Ahleen doctores.
Sidee tahay? Fiicanta abaa?
Ii waran, sidee tahay?
Fiicanahay.
Soo ma wanaagsan? Khayr wallaahi.
Qofkaasna waa aabay, magaciisa waa Roof, waa maamulaha jaamacadda. Barasho wanaagsan.
Jookay afurudaanine.
Sugtay, waan soo salaamaya, maxaa kugu dhacay walaal? Sidee tiin? Soo ma wanaagsan idin?
Waa wanaagsannahay, anana sidoo kale waan ku salaamaynaa. Gabadhaada mar walba waxaa iga sheekayn jiray wiilkaaga akhlaaqdeeda iyo wanaaggeeda.
Inantayda tarbiyadeeda aad baan ugu soo dadaalay. Maalinkuu aabbaheed dhintay ilaa maanta aniga ayaa ku soo dadaalayay.
Waxbarashadeeda iyo akhlaaqdeedaba waxaan jeclahay inay noqoto inanta adduunka ugu qaalisan. Waxaana garab igu siiyey walaalkay Xanafi. Alla walaal ku jeclay.
Bese fadhiisa, fadhiisa.
Alla ilaaha walaalkay ha iga qaadin gabadhaydana meel khayr qabta ii mari. Alla yaa rabbi. Iglaxno.
War makaa leexanaa waqtoon soconaani.
Aroostaa maanta aroosada intaan ka fiirinaynaa albaab.
Oo waatana gabadheedii caruusa. See tahay maama?
Hooyo. Ayada ma aha qoftaan See waaday tan gabartey waaye.
Aad ay u qurux badan tahay gabadha.
Nayimeed inantii oh haddan keenaano. Waata gabadheeda hadda imanaysaa waata.
Ay seliye.
Bismillaahi.
Oh yaa xabiibi, see tahay maanta? Arooskiina waa soo bax, soo soco, soo soco macaan badanoo aad u faraxsanahay maanta.
War aamus, ma soo cabsi hooyo, maxaa ku qabtaan?
Xaaladda aan kuu sheegaya oo imaahaysa waatan.
Na waa maxay xaaladan saan aan ahayn?
Allah inantayda maxaa kugu dhacay hooyo?
Aloy waa faraxsanahay, aad iyo aad aan faraxsanahay.
Hooyo, xaaladaada caadi maaha.
Labisnaa soo ma jeedo aniga.
Hooyo labisnaya, xaaladaada caadi maaha gabadhayda.
Okay wallahi.
Gabadhayda.
Okay macaanto. Ay waa kana hab asiyo. Adeer macaan. Adeer.
Maya, maya.
Idaa sudugii salaame. Si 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 si.
Allah alla jabayey loogayey la shacabkay khasaariyey.
Si si.
Shacabkay khasaar.
Dhulku soo deg.
Maxaa jira oo gabarta adiga? Maya, maya, ma soo degay meesheeda fuula aniga.
Kaal aad meeqa xabaad siisay? Hal leel sii ku dhahaye. Hal xaba leel siino.
Hay adiga soo deg ba horta, anaa waxban xalinaya kaale.
Adiga fuulaysa, aniga waa soo degaa.
Anaa fuula horta. Hooy, maxaa ku dhacay qoftan? Aniga saa kuma ogeyn, gabar nadiifan ku ogeyn.
War aniga gawar waxay ii keentay alkulistaan. Maxay tahay dhaqankan aniga?
Horaan igu sheegay ani sheekada inaysan ahaanayso xaalkooda saan lee wacdo.
Adiga gabdhahaaga oo aad u qurux badan mala qabaa? Ii sheeg, mala qabaa iyaga?
Maya, aniga gabdhahayga lama guursan. Niman badana soo doontay, nimankii soo doontana ana waxaan dhahay ii
Gabdhaha gabdhahaagaa bi anfacaya, ani adiga inaan xiriir yeelno waayo.
Dhib ma lahan. Hadda mobilkayga lambarkiisa Anaa mobil ama kaaga isii adi aan kaa qortay.
Insha Allah waa ku siinayaa. Mise jahan anaa kugu soo tuuray adiga.
Mahadsanid, waa kaa sugaya.
Okay, adigaa mudan.
Doctoresa ee hor qabaa.
Haye xabiibi, haye, haye.
Maca salaama adiga.
Haye, maca salaama.
See ahaan?
Haye, ninkaa wariyaa soo soco.
Nabad, nabad.
Waa salaamantiin ciyaalkaygii. Maca salaama, khayran niir jiraa macan badan.
War qaar meeshaan ma yaalla, nabad.
Ciao ya, maca salaama.
Looma jooga, nabad, nabad.
Maca salaama.
Nakaxee naga socodsiiya meesha.
No, yo ika adduunyada waa haleeyay, laa xawla walaa quwata.
Dunia aakhir zaman ma sidana ii dambaysay? Ma foolxumadana soo dhigtay ahayd ninkiiyow wiilkii aan ku dhaadanayo? Ma waxaad ii geysay reer gabadhooda tahayaal kulistee?
Gabadhaan idiin sheegaya iyo taa soo aragteen waa kala labo. Aniga waxaan u malaynaya sheekada inay sheeka kala tahay. Qalad weyna dhacay.
Gabadha saan alkulistaa waa maarata aniga wiilkayga inay wax kuu dhasho waxna kuu dhaqda. Ii sheeg adiga, ifahansii.
Hooy, gabadhay ka hadlaysaa. Gabadhan waa gabar fiican oo sharaf leh.
Waryaha, hadalka badan tiga daysid. Gaariga wadaan ku yidhi, waryaha hore u soco. Aniga sharafkayga karaamadeyda hoos ha u dhigina, edab malihiye.
Gabdhaha keedaa oo saa u qurux badan indhahaaga ma qaban miya hooyo oo akhlaaqda leh yaa?
Gabdhaha keetaa weligay maba arkin be. Sidee ku shukaansana marka hore?
Laa xawla, intee laga maqli, intee laga maqli sheekadan camal gabar la soo doonti oo sarkhaantiya filinkan ilaa hadda aniga niga dhaadhacsana.
Tarbiya maxay ka taqaanaan gabdha? Anaa iga bartaas iloo tarbiyeeyo. Aniga magaceyga waa taqaanaa u malaynaa keyda. Anaa tarbiyeeyo gabdho. Kashifaad waa taa lagu kashifay. Aamo baan ku idhinayaa. Anigu inanteed waxba kama sheegi kartid, mana caayi kartid. Aqoon baad ii leedahay. Anigaa idin aaminay oo dad wanaagsan idin malaynayay. Inantaada waa moodaya eedo, inantaadanaa dhisaya, caruusad baan ka dhigayaa. Waan garanaynay hoolaha saawoos dibjiradii adduunkaana aaminay. Walaalo, mahadsanidin baan ku idhi. Caqligiina oo dhan waan gartay, laakiin hadda inoo taalla anigii adiga kaydaa waynoo taallaa baan ku yidhi. Tadhacdaana dhagay far baa la odhanayaa baan ku yidhi. Afka sunaasada ee xumi.
Jawharad la moodi adaan ku jaleelaya, jeer iyo jantaariyo jeexada kalgacaliyo iyo hantarayo ilaadataydaadiyo ogadada